Garanaysaa Trump ahaa uu yiri tahliila laygu akriyo, tahliil shaydaan.
Haa.
Miyaadan maqan maalintii intuu soo fadhiistay dee uu yiri ha laygu akriyo boobabkii intuu u yeedhay?
Haye.
Buu yiri waxa weeye way haysataa ee igu akriya.
Haye.
Ila iyagu dhow duca shaydaan bay leeyihiin.
Haa, mayo ku kaajeen, way ku kaajeen oo isi jaysiiyeen.
Way ku kaajeen.
Cab bay yidhahdeen, cab.
Waa sidii qolooyinkii berigii, maxaa la yidhahdaa, kuwa Yuhuudda soo maadaray ayaa waxay sameeyeen baa waxay u yidhaahdeen waxaanu ninkeena ictiraafo, waxaanu ninkeena dad soo islaama oo waa kano. Markaase waxay u keeneen calankii intay Somaliland tawxiiddii ku taallo. Kuwii bay markaa ku yidhaahdeen oo qaar gaala aad noo keenteen, ilaa iyagu annagu Yuhuudda gaalaynu nahay moogta.
Waa run.
Waaba ku xanaaqeenba.
Waa run.
Ma gaalaa noo keenteen bay ku leeyihin.
Yuhuud baanu kuu diray.
Ah, Yuhuud baanu ku dirnay, annagu dad islaama noo keen baanu ku Markaa dadka kale niyo waxay kala hayaan ma jirto.
Nimankii aanu saynay.
Ninkii ka waran ninkii Muqdisho?
Nin iyo cod waaye. Isna halkaas nin waliba wixiisiba meel la taagan yahay. Adduunyada rog matee gartaalaha layna dul hayo ee Xalane iyo Belidoogle iyo airportka ku foorara
2 bilood, bil iyo badh baa.
Ayaa wuxuu ku leeyahay dastuurkan bedelayno. Dastuurkan waxaa lagu bedelay mataqaanaa? Niman nisaabuu soo kaxay baarlamaanka, cidiba ma joogin. Niman nisaabaa suudhadh loo soo geliyey, waa la iska soo fadhiistay, nin waliba gacantuu taagay.
Allah karim, Allah karim, Allah karim.
Ya nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Aadan iyo cod.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay cid lala xis, nin lala xis wuxuu dastuur uu ku soo qorsaday inaan cidina madaxweyne tegay laga daba tegin ya.
Annagana meesha Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo wax
Nin walba meel bay kaga dhegan tahay. Nin walba meel bay kaga dhegan tahay.
Isaga halkaasay kaga dhigtay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meesha iyadiina waa kala degan tahay.
Maasha Allah.
Waqdariyana dee qolooyinkoodii baa iska jooga, kuwii kalena dee waa iska joogaan. Maalin dhaweyto waxa weeye, ma aqaanaad maqashay iyo in kale, xitaa reerka laftigoodii qolooyinkii ilaa meesha tani ma taqaano qabiile. Laba de qaar dee Muuse Turwaaye iyo
Ciidamada
qaar kale oo dee isla dee Habar Yuurista ayaa iyaguna ku dhowda isgalay.
Waaye buuri bay isku dilayaan iyaguna.
Iyaguna buuri bay isku dilaan wiigii dhaweyto.
Inna lillahi wa
Hadda waa laba dee ilmaadeeraa wey.
Waaye.
Marka waxaan arkayay waxyaalo fara badan oo meelahaasi maaragtay. Horta bahalkan social mediaga la yiraahdo aad iyo aad buu noo kharibay. Qolo walba intay meel soo istaagto ayay dee gaariyaal soo kaxaysanaysaa, markaasay meel soo istaagaysaa. Qaar baa wuxuu ku leeyahay meesha tani waa waqdariya, meesha tani waa sida. Qolo walbana xeeb waa leedahay moogta. Markaasay qolo walba inta ciidankoodii leeyahay waar annaguna dee waa annaga xagga joogna. Markaasay kuwaas waa annagu annaga xagga joogna.
Waa garta.
Dib markaa ma aqaan dee waxay ka wadaan moogta. Yani hadduu doono Xiis buu joogaa, hadduu doono dee Laasqoray buu joogaa.
Hayo Waxa eeg, wax haddaadan iminka been iyo propaganda sheegin waa lagu nacaya, soo ma ogid?
Yaab weeye adduunka.
Haddaad iminka aad tiraahdo war waxaan Ilaahay aan ka yaabno, war waxaan nacaska nacas u dhalay muxuu ka hadlayaa bay odhanaya. Mid baa beri halkan ka tegey, dhegeysaabti sheekan kaaga sheekaynaya. Nin mid Habar Yoonise ayaa halkan ka tegey. Annagoo in badan wadankii ka soo noqon, markaasaan waxaan ku idhi wuu tegey, wuu soo noqda. Waxaan ku idhi war ilay waxaynu ahayn iyo wixii aynu kaga tagnay innagu dee ayaan uga sheekeeyey. Masaan ku idhi halkaasay maraysay arrintii, bal halkanna waynu nimiyo waxa halkan ka jira ee xaggaa aad ugu tagtay ee aynu naqaanay iyo ee wixii kugula yaabka badnaa bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waxaa igu yaabna waana reer Hargeysa. Waxaa igula yaabnaa banaa buu yidhi, wuxuu yidhi niyow gaadhi baan kaxaysta Hargeysa dhexdeeda, dabadeeto dadkii waa i hor socdaan, anna qunyar baan wadaa, waxaan isleeyahay dadkan ha ku dhufan dee. Markii dambe mid baa intuu dhinacayga soo maray halkaa maaragtay dhafoorka intuu gacan igaga muday buu yidhi na xasuusi. Masaan ku yidhi buu yidhi maxaan ku xasuusiyaa? Markaasuu yidhi hoonka dee aanu kaa baydhnay halkanna hoonku waa ka madno, ninka haddaad hoon ku dunto way isdilaysaa, gaadhigaaga soo degaya. Tii iigu daray taasay ahayd buu yidhi.
Laa ilaaha illa Allah, wallahi billahi
Markaa ima waxay ku odhanayaa na xasuusi maxay dee beentaanu seexanne.
Waa sheekadii dee berigii dee ninkii waalnaayo dee magaalada Hargeysa dee la marayay dadka la marayay.
Ahe.
Markasuu yiri markii dambe waa ninku yaanuna gubin, markaasuu waabada xasuusiseen ba.
Ahe. Ya.
Garatay? Marka laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed horta iyagoo dhibaatada na haysata annaga waxa weeye oo suldaanow, yacni xadgudub iyo dulmi iyo dil iyo waxaasoo dhan baa na dul hogtay moogta
Ahe.
oo meel walba nagaga yimi. Hadda habeen dhaweyto magaalada Boosaaso la yiraahdo, wiil 16 jir aan awoowo u ahay, 16 jir weeyaan, ayaa xaafad lagu toogtay.
Waay.
Maantada tanaa la aasaya haddii la yiraahdo, ama maanta laysoo sheegay oo la yiri waxaa la aasi doonaa haddii la yiraahdo berrito. 5-taa cisho, 6-daa cisho wuxuu ku jiray tallaagada.
Inna lillahi wa inna Wala laayahay.
Cid dishayna lama garanayo. Cid dishayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la laayay. Markaasaa la soo maray meesha oo hooyadii loogu sheegay oo walaalkii loogu sheegay ee ku dul yimaadee oo taa gabadha aan abtiga u ahay ee meesha hadday sida xaalku sida ku yahay. Dhibka jiraa markaa waxa weeye waxaasoo dhan isku fuuqsaday. Waxay tiri xaafadihii iyo dadkii baa noo heshiiyey oo qabiil dee noqday oo soo saari lahaa. Bal meeshaasi markaasay u degaysaa.
Inna lillahi.
Meeshaasi siday u degaysaa? Meeshaas khayr siduu dhiiggaa wiilkaa yar oo 16 jirkaa ya uu xabadda ku furay oo la yiri islaam baa sheegtay markii dambe tiri waan soo baxay, qof ashahaadanaya un baan maqlayay bay tiri.
Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa
Marka macnihiisu suldaan suldaan waxaasoo dulmiya sidee u degaysaa meesha?
Ma degaysay, ma degaysay.
Meeshu sidee u degaysaa?
Ma degaysaa dulmi meel
Ilaahay baynu dadkan ku reebnay, suldaanow, suldaanow, dadkan Ilaahay baynu ku reebnay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayr baan ku rajaynayaa.
Jazakallah khayr.
Maxaan ku yidhaahdaa ayana waa ku khatimaya.
Waaye, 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 aad baad u mahadsantahay, jazakallah khayr. Waayahay, bal markaa waxaynu eegaynaa arrimaha isgalay.
Walaalaan waxaan ahay gabadh Isaaqa, Sacad Muuse ah, Jibraa Bokor amaanay. Walaal, ninteeda yarna waa Habar Yoonis weeyaan, Cali Siciid weeye walaalo.
Xaaladahay walaal way iska adag yihiin.
Maanta u dambeysay in adeer waa la ii yeedhayo laylaa.
Bixi maalinkaasaan ku uri ma haysta in adeer ilaa Isniinta isuga oo Ilaahay igu ogay waan fasaxaynaa badha.
Walaalaan waxaan ahay gabadh Isaaqa, Sacad Muuse ah, Jibraa Bokor amaanay. Walaal, ninteeda yarna waa Habar Yoonis weeyaan, Cali Siciid weeye walaalo.
Xaaladahay walaal way iska adag yihiin.
Ilaahay hablahoodii yaryaraa ay carruurta ka dhaleen yaa gidaarada farfadhiya. Dadkan haddaba eeg inaan qabyaaladii nacdal tahay baan idiin sheegayaa. Isaaqo, hablihiinni shalay mid Garxajis oo Garxajis qabo ayaa Berbere xeebteeda fadhiya, iminkana waa Habar Awal Garxajis qabo. Hablihiinnii caadhkiinnii baa gidaarada jiifa. Markaasaad leedahay dulmi baanu ka dagaalna, dulmi baa ku wadaa. Hablaha quruxda waad aragtaa, waa marcurad. Gabadh Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abakor, Omar bay cid suxiga, Omar iyo inaa Siciidiyo. Waxaas eeg inaad been ku nooshihiin oo Ilaahay idin cadaabayo Hargeysa oo Ilaahay ku ciqaabayo, taasaa ku caddaynaysa. Caadh baa kaga oohinaysa ilmada caadhku meeshay ku daadato. Waad aragteen, anigu rag kama naxo, laakiinse dumar rag kama naxo oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Dumarse waayo gidaarkaasu seexanayaan cidi waxba ka qaaday. Inanse ama se caadh waan ka naxaa. Haddaan xitaa aanan la collooba lama hadlo, mana maago, farahan kala baxaa ya. Laakiinse midh baan anigu idiin sheegayaa maanta: qabyaaladda aa waddaan kaga quusta, taa kaga quusta. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay ninkii shuwaallada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee Ciise aflagaadaynayay ee aan Ciise u sheegay, niman Ciise ah oo aaladda soo qabsaday. Nimanka aaladda soo qabsaday waxaan leeyahay, Habar Jecle idinka qabanaysaa ma jira, ninkani waa dilaal. Habar Jecle waxay qaban lahayd markuu gurigiisa gubayey, waa tii qaban kari weyday, gurigiisa gubay, walaaladii ilmaadeeradii ruma waa tii la cunay ee Sacad isku shahay gaan faydha kaga dhigay.
Gunfight idinkii arkayey. Ninkaas hadduu eriyadiina soo galo, waan idinku soo celinaya. Gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro. Ciiso soo dhaadhiciyayo, ha soo dhaadhicininayo, ninkaa waa dilaysaa. Wax gashiya iyo wax godoba uu leeyahay ma jiro. Reer ahaan buu idin weeraray, dal ahaan buu idin weeraray, wuu idinku adladooday, waa la isticmaalay. Shaqo aanu ku leenahay iyo Habar Jeclo soo dhaadhicinaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegaya. Suldaan Mukhbaaradna idinma soo dhaadhicin karo, cid kalena idinma soo dhaadhicin karo. Ninkan degaan aaleedihiin hadduu yimaado, sniper ku dila, taasuu garanaya. Aan idiin sheegaya. Waayahay, waxaan kaloo arkay isagoo beeshii Habar Awal ee Sacad Muuse ee uu caayey, uu lahaa intii aad baloodhada iyo beeraha ku jeedeen, baloodhada iyo beeraha intaa bililiqaysanayseen, yaanu anagu siyaasad baranayn. Oo kii maalintii dhaweyto xaday wakaaladda biyaha, kii xaday ee tuugga ahaa ayuu u gala oo isla soo sawir. Waxaan ahayn ma quuto dilaal shuwal, sawir waxaan ahayn ma quuto. Dawal iyo ugaaska Samaroonna waa kii isla soo sawirayay. Sawir waxaan ahayn ma quuto, masaariif buu ka dhigtaa, waa masaariif. Been idiin sheegi ma idinka yeelaa, waa dilaal wey. Markaa Ciisow waxba dhaadhicisiiyo, ninkani dhaqan ma leh. Eeg, ninku dhaqan baa ka hadlaysa, noo soo dhaadhiciyo, noo geedka hoostiisa noo keena wey. Cid idiin keenaysa ma jirta. Degaan aaleediin hadduu yimaado, salaanta gashina male, godobna male, waayo wuu idin soo raadsaday. Waa dilaal, waxaad iska baayac mushtareeya. Annaga maaha boqorro maaha, waa ninkaa shuwaalada xidhan le dilaalkaa. Mayla socotaa? Sidaa iila socda ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku beexaanto.
Ninkii inagu yidhi intaad raashinka baranayseen sida loo cuno, intaad baloodhada iibsanayseen sida loo cuno, intaad baranayseen sida waxyaabo kale loo sameeyo, annaguna siyaasadaanu baranayno. Saddex xisbi baan la soo baxnay. Maanta waxaan u baahanay inaanu tusno saddexda xisbi ee uu la soo baxay iyo 10-ka sannadood ee Somaliland ee doorashada xisbiyadu inay hal mar wada dhacaan. Waxa aan tusi doonaa inaan iyadoo hal qof usoo bixin uu ka dhammaado waqtigii la furo xisbiyada cusub. Low annaga iyo Maxamuud Xaashi nama dhex taalo wax laydhaa nasteexo.
Yaser.
Waa laga yaabaa deegaankaygu inay 90%.
Weli gibishii kama rogin. Ege, horta nimayo caqligu markaad ista leedahay siyaasad ciyaar, waxaa loogu yeedhay joker, joker, joker bay idhaahdeen. Markaasaa wuxuu galay daad. Habar Awal ma yaqaano. Habar Awal ninka nin yaqaana maaha Habar Awal. Marka waa ege, waa isjeclaanaysa. Iminka Habar Awal wax godoba iyo wax gashiya oo ay haysata aniga ma jiro, waayo waxaanu saysanay nin layaa koran dhaqale, iyagaa soo daba orday ila koran baanu saysanay. Korankiibay reeru bedeleen. Ka daaya baan idhi, way ka dayn waayeen. War waxani waa koranoo meeshaynu keennay, ka daaya baan, way diideen. Macal jeegaantoodii iyo waxoodii iyo mujrim iyo wixiisa socotay dee wanigii dad Hargeysa kaga dhignay. Waa hagaag. Kii aynu wadanay ee muruxsanaaye kanadee waxaanu ku wadanay wixii uu ku ololeynaya arkayseen de iyo waxaan imka codadkiisi aan idiin saarayay, carjuuqdhe iyo jeelka ku cayuq waxaasu ka hadlayay, isagii baana wada. Marka haddii loo bedelo Garxajis ahaan iyo Habaryoonis ahaan, waddadii harraqlaysay maraysaa. Haddayse murux ay faraha iiga qaadaan, muruxaasu maana ku joogaya. Haddayse beeleeyaan, Habaryoonis laftigeedan gelaya oo aanan dad iyo dunyo toona u reebin, oo weliba buug madmadow aan ka haya oo lagu ceeboobaya. Dee haddaan furo, ceeb iyo nacdir looga dhadhacayo, tii Habar Awal iqarsay noqonaysa. Marka eeg, waxaan uga socdaa Maxamuud Xaashi sir laga duubay oo weliba kii sirdoonka ahaa ina Bacluul uu ka duubay.
Waa laga yaabaa.
Waa kii aaladda lasoo gelay isagoo Habar Awal ka hadlayo, taasay qaateen oo taasay qaateen. Miseaanu la hadalnay, ina shaqalaanu yeedhnay, jirif baanu yeelnay, wuxuuba wada xumbeeyeen. Markaasaanu nidhi waxaan sidaa ku yeesheen, taliye hebel u yeelateen, taliye hebel kale u yeelateen, taliye hebel. Hadda dhegaysta, haddiise koran eega, taas waa Habar Awal.
Koran iyo haddii loo asaya ninkan la yidhaahdo Muhanad loo garnaqayana, Koran baa ka gardaran oo waa ogeydeen dee, isagaa soo saaray Koranakle. Koranakhlena uu ka helay, xisbigiina waa kan baaba'ay. Taa haddaad eegto, laakiinse waxa Habar Awal uu ugu tagaa Muhanad waa khalad weeye. Habar Awal ma garanayo dawaadda ka biraynaya, dawaadda meel ahayn ka birayn maayaan, macal siyaasadiisa, macal xisbigiisa, isaga oo cabaadayaan idin tusaya.
Waa laga yaabaa deegaankaygu inay 90% u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa laga yaabaa deegaankaygu inay in ka badan u codeeyaan shaksi kale oo kasoo jeeda deegaanka Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeedo, laakiin suuragal ma aha, nagamana suuroobayso. Mana nihin bilaa damiir, mana nihin dad dhinac kasta loo jihayn karo. Ninkii shalay Ceelafweyn caburinta, ciqaabta, cayda, xumaanta, tahdiidda, wax walba noo geysanayay ee dhabarka naga toogtay, annaga oo soo jeedna oo arkayna inaan u codayna iska dhaafe, waxaanu ka xishoonnaa inuu soo dhexgalo deegaankayga.
Yes sir.
Waayahay, siyaasiyiinta deegaanka fariinta u diraysa maxay tahay?
Run ahaantii waxaan u dirayaa fariinta: war nimanku hadday isqabtaan way kala guulaystaan, laakiin waxa weeyaan mari dage Allaha dago, mar labaad isdagase aniga ayaa istagay ayay idin.
Waayahay, eeg haddaba Habarawal saasay u xisaabtamaysaa, stupid maaha. Dagaalkan la doonaya in Ciise lagu qaado waa tii joojisay Habarawal. Ninka nacnac la doonto, qaar baa igu yidhaahdaa, waniw degaanna lama tihid, yaa ku baray Habarawal? Hadda eeg, hadda eeg, dhiigga ugu horreeya Habar Jecla marka laga tagana qof kalaa noqonaya waa Habar Awal. Ogaada, reer Wacays heavyweight waa boqortooyada Ciise Muuse ayaa ayeeyada yahay. Waa hagaag, aan halkaa kaga tago. Waxa ay baray baan ku idhi, kooda Hargeysa jooga iyo kooda Dacar Budhuq jooga iyo kooda Shiikh jooga iyo kooda Burco jooga iyo kooda Qurbaa jooga waa isku mid marka ay siyaasad timaado. Marka xagee lagu socdaa? Ya xagee lagu soconnaa talo? Bal nimankii Habar Jeclay aa saa u gasheen, Habar Jeclo ayaa ku leedahay Habar Walbaynu qabanayna. Weli reer ka handikaabsan intaan iftiinka joogay ma joogo. Hadday ugu celcelin waayaan Ciro, anigay qabso. Hay hay hay, weligaa hay jaalasiyaad hadday ka dhici weydo, hay hay hay, weligaa hay yaa mudhaxow yaa beenna idiin sheegi maayo. Soo nin Habar Jeclaa ma yihi? Soo saddex xusbi laha? Wallahi inaan midna u doorteen oo bilaahi midna u doorteen oo tollaahi midna u doorteen. Waayo horey noo soo mareen dee, maxay noo qabteen? Waa su'aal intaasay igaga filan. Wasiirka arrimaha gudaha ee arligu ahaa Habar Jecloona dab buu sura degaan ay leeyihiin wuqiiqaya. Wasiirka dawlista iyo hawadu ahaa wadiga arkay airportkii ugu horreeyey Burco xidha. Magaalada la yidhaahdo Oog buu ka soo jeedaayo, daasadihii caananidogaaba wax lagu dhigtaa, xunba weyne iyo wax lagu dhigtaa. Xirsi balli weyn oo dhamme waa uuro. Ya bal markaa waa yahay yaynu ya markaa bal waa yahay Soomaaliyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, dilaal caadiya ma yahay? Reerkuu shalay caayayey, shalay uu lahaa baloodha iyo beeraha. Anigu ninkaa miyaan ninkaan idiin saaray miyaanu is ogeyn? Ninkaan imika idiin saaray miyaanu is ogeyn? May, ismaanaan ogeyn, ismaanaan ogeyn. Ereygii bay gunteen, meel bay ku xariiqdeen. Marka uu leeyahay inta ku foorarteen baloodhada iyo beeraha dadka ay ka qaadayseen, aad tuugada dee fadhanayseen buu leeyahay. Yaan anaguna siyaasad ku foognayno, saddex cusub baa noo soo baxay. Maantana wuu isla soo sawiraya. Ahay, waa ninkaa weyn. Ciise wuxuu kula hadlayaa darkiisi. Waa ninkaa weyn, waa ninkaa dilaalkaa weyn, oo ninkaa malaalkaa weyn. Ya ninkaa dilaalka iyo malaalkaa weyn. Markaa waxaan leeyahay labadii ninaan sukiin dhinac dhigay Ninkii labada gantaalaha Eeraan ka dalbaday iyo ninkan Yuhuudda dhiigga u shubaya, bal miisaan kala saara. Ninkaa waxaa lagu sameeyey, waayo kana gunnooyin iyo waxbuu qaata, waa rental wey. Ninkana xaqiiqadu hayaa, ninkan gantaalaa dalbanaya. Waxaan kaloo meel kale ku arkayay nimankii, bal horta nimankii xayeysiintan idiin eegayaa suga, Diir iyo Habaar oo doonaya inuu xayeysin u sameeyo meeshiisii markii ay madoobaatay. Ilaahay kaa madoobay, Ilaah baanu kuu barinay, Ilaahay kaa madoobay Diir iyo Habaaro. Siduu ugu waday raashin dhacay yuu kidif iyo kidif u qaaday isagoo xayeysiinaan idiin hayaaye suga. Armeeda xayeysiintiisi Diir iyo Habaar meeyay? Diir iyo Habaar waa kan, waa kan Diir iyo Habaar, ila dhegeysta.
Kaal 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 kaal. Ama Diiriya.
Waa Diir iyo Habaar wey, waa Diir iyo Habaar.
Annagu dhaleecadii iyo waxa weeye aanaynta bulshada noo soo jeedisa waxaanu ka faa'iideynaa kambanigayga noqdo ka ugu caansan wad meel af Soomaaliga laga hadlo dhan.
Waa idinka idin doonaya, walaal.
Marxabiya guddoon.
Eege, isagaa samaynaya, eege, waayo raashin dhacay buu ka dhargiyey, isagii buu u yeedhanaya mise kaale barnaamij yar ila metel ya waa la soo daayay isagiina. Ninkii lahaa sanad iyo 8 bilood, 6 bilood baa lagu xukumay, wataa la soo daayay. Sharci ayanu ka hadlaynaa. Markaasuu ku bilaabay dhaydkuu ka bedelaa, waaliya dhaydka ayuu ka bedelaa mise wax kale ku xariiqa, isagu shaambadu ku samaystay meesha layaa Bakistan, meesha layaa Afghanistan, meesha layaa Bombay, wax allaale wixii dhacay soo rara. Markii la qabtay waxay bilowday baan soo Diiriya Habaar tuu bilaabay.
Waan ku shaqeyn.
Egeg, waa been, waa filim.
Magacaana soo jiitay.
Waa in adeer.
Inoo adeeg.
Walaalkay, soo dhawow. Kombanigana meelo badan buu ku yaalaa, weliba xarumo badan adiga waxaad helaysaa mar walba adiga kuu dhow.
Maasha Allah.
Kombaniga Hargeysa lix branch buu ku leeyahay.
Waa kaa. Eeg, ma noola, waa kaa qiray. Afarta koonayba uu ka dhigay si aan xabadi uga baxsan. Ahe ahe, musoo xayeysiinayaa baabi'ii iyo rogmadkoodii, waayo dad damiirle maahadi waa kuwa haddaanay raashin dhicin cunin ma shalay iyo maanta ay kala garan laayiin. Ma wuxuu isla soo sawiri lahaa reerku siduu caayay waxaasayna haysate ya waxaasaydin haysta Diiriya Habaar calaama alla kaa ifi miyay nool yihiin? Ma dad baa ii nool? Siduu ugu waday, ugu waday buu kimistooda qaaday. Ninkii labada gantaal dalbaday muxuu yidhi? Intii baasta dhacay iyo bariis dhacay ee ku laayi lahaayeen labadaa gantaal ha cidhib tiro oo si wana inta dee sakaraadka aad silic si xun u dhiman lahayd, mar baad sii ciiri lahayd, mar qura nafta ha waayey intii Diriya Habaar dee aakhira u diri lahaa. Yaa xayeysiin buu bilaabay. War ninkaa iska ilaaliya tuuggaa ee Diiriya Habaar la yidhaahdo. Ilaahay calaamaha ka ifiyo, wuu googo'ayaa, waan arkaaye, dhinac uga baydh. Waa laydin tusay caano qurumay, bariis dhacay, baasta dhacday, rogmad buu idinka iibinaya iyo baabi'iinii iyo halaagiinnii. Ninkaa dhinac uga baydha. Yaa alla calaamo kaa ifi, waxaa leeyahay xayeysiin ku bilow kudaafadii aad ka iibinaysay. Waa hagaag, taasina ilmaadarayaalow waa taa. Nin kale oo hadlay oo isna Garxajisku gacantiisa ku sameeyeyoo la yidhahda Bakti Madow, yaa ninkii odhan jiray waa nin Habar Jecle la wadaagay wax, muxuu yidhi? Waa nin carruur wax la wadaagay, nin siyaasad la wadaagay. Suldaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ku waraabiye, iyo gacantiisa ku sameeyey. Maalintuu samaynayaan taagnaa, war waxa naga daawaan ku yidhi. Yaa shuwaalaaba lagu sameeyey, shuwaalle oo la hadlaya ninkuu isla soo sawiru la hadlayaa. Haddana waa tan adeero iyagoo xayeysiinta bilaabay.
Walaala deeqda bixiya, waxaan leenahay cid kasta oo kombaniga isku dayda inay wax ka wadwado, Ilaahay baa halkan gaarsiiyey, dibna u noqon maayo. Mar walaad sheegtaanba xayeysiisku
Soo maarta waa Diriya Habaar, waayo sumcaddiisii baa dhulka gashay. Ilaahay dhulka ha geliyo, calaama Ilaahay ka ifiya. Waa Rabadaani weli intuu dhuuman lahaa ilay waddaduu bartaye ayuu advertising xayeysiin Ku samaynaya weliba inta hadhay baaqigii buu doonaya inuu dhammaystiro. Uu yihi waan bilaabay waanan dhammaystirayaa buu ku leeyahy. Ya waan bilaabay waanaan idin dhammaystirayaa rugmadkoodii. Midda kale waxaan arkayay ninkii bara saabka ka ahaa Burco ee la odhan jiray Ramax in Cali Hayste, wuxuu ku leeyahay inanka way ku go'daye kii tuugga ahaa ee dee wixii masaakiinta loogu talagalay dadkaa dhimanaya aan la bixinno. Hadda waa ninkii la gogoyn lahaa. Laydh male oo meel exa iyo wax la yidhaahdaba baabi'iyey, oo aan hore ugu sheegay dhallinyarada yar inta iska haysataan xaruntooda guba oo soo la rasamaysta. Lay maqli waaye, waa lay maqli lahay. Soo laro bilaasha cadceeddaa kuu dhalinaysa, war samaystaan ka kali lahay dadkan oo guba xarunta cunaqabataynta ee idiin shuraakowday. Male male, waa dad diriya habaarlaaye miya nooliyi? Aniga unbaa iska qaylanaye, ma noola. Wadda diiriyaabaan siduu ugu waday aakhira ugu diray. Ya marka waxaan leeyahay Ramaaxow tuug. Waxaan maqli jiray tuug iyo tuug kalkaal. Tuuggii baad kalkaalaysa, kalkaaliyaha ka xun. Intaad odhanayda waa kan tuuggii ummadda masaakiinta ay baktiyaysa wixii loo dhigay awal horeba idinkoo sii kala qaybqaybsada waxyan meesha kaga tegay buu intiina intii hadhay buu isna dad Hargeysa kaga dhigay. Marka inaad tirahdaan tuug kalkaal inaad noqoto waa ku waday anigu. Waayo wuxuu yidhi ari daasad loo tuuro oo ka ilbaxay lasoo waay. Ari daasad loo tuuro oo ka ilbaxay lasoo waay. Waayo dee wuxuu yidhi, muxuu yidhi hadduu qof seexdo oo soo tooso waa hebelunde, waa Ramaax, waa Ramaax. Ay ya Ramaax, waa Ramaax, waa ninkii dee guriga khayriyadda jingadihiisi dad Hargeysa kaga dhigay ee hore dowladdii korandhaqle. Ay waa kii isma ay bedelin. Ya isma ay bedelin.
Waa isma ay bedelin. Sultan, waan ku salaamay, maalin wanaagsan. Aad iyo aad aad baan kuu salaamaya adiga iyo golahaba. Horta ninkii aad ku ee lahaa waxaan yuhuuddaanu dhiigga u shubaynaa, horta waa nin marka waxaan u malaya maanta kuugu horeysa, hore ma u aragtay Suldaan ninkaas?
Waxaan u malaynayaa waa kuwii la taagnaa ninka layaa salla cale ee lahaa yuhuudda dhab madaxay noo saaran tahay.
Waa mid ka weyn oo kuwii horuu soo galay miidiya oo waraysiyo badan baa laga qaaday. Ninkaasi waa ninkii lahaa Siyaad Barre gacantaydu ku dhintay oo waxaan Nigeria la joogi jiray. Ninkaa waraysigiisa ma dhegaysatay?
Maya adeero, ma isaga?
Waa ninkii weeyaa ninku ilma Siyaad Barre oo 30 qofa
Raggeedii walla iga tahay oo bille.
Nin Siyaad Barre oo 30 carruura dhalay ayuu ku leeyahay anigaa gacantayda ku aasay. Waa beentii ugu fara badnay, ninkii ugu been badnaa aan arka buu ahaa. Reer Barre waa waxa weeye waa 500,000 qof weeye reer Barre. Reer Siyaad Barrena, reer Maxamed Siyaad Barrena dhashuu dhalay dee iyo wuxuu sii dhalay laga yaaba inay boqolaal gaadhayaan.
Waa run.
Isagoo nin Isaaqaa buu ku leeyahay gacantaydu ku dhintay Siyaad Barre.
Ilaahay beesha calaama kaayisi haye.
Waana kuu soo diraya isagoo muqaabaladihii lala qaatay oo gacantaydu ku dhashay anaa adaga hayn jiray buu yiri.
Waa garta.
War hadda ninku waa ninkaas.
Waa qodob.
Ya.
Waa qodob, wallahi waad soo qabatay tuugga tuugu dhalay.
Ninku waa ninkaas. Markaa Soomaalida wax walba waad maanta waad maqlaysaa. Odaygii weynaayo salla calee waataynu aragnay, isaguna waa tuu dhakadiisii bidaarta lahayd dee midha ka uu rabay inuu ka dhigo garoonno diyaaradaha ee muxuu ahaa yuhuuddu soo fadhiisato midha doonayay buu. Markaa ninkaana waynu aragnay. Maanta dadkeenni waxaad arkaysaa waxa laga iibinayo inaanay garanayn. Waxa laga iibinayo yuhuuddan adduunkii oo dhan bay kaga qaylaalsiisay. Waata maanta Maraykan khasab dagaal ku gelisay, khasab ayay ku gelisay dagaal. Nimankii qarbiga ahaa oo dhan nimanka xiniyaha haya oo waxa ay doonayaan ka samaysan kara waa nimankaa weeyaan. Maxay ku samaysteen? Horta dhaqaalihii adduunka oo dhan bay la wareegeen. Waxaan kugu sheegaya Sudaanow, wax gurigaagaa yaalla oo sharikadaha aad maqlaysid Ee wax walba soo saara waxaa hoosta kale niman Yuhuuda baa leh. Shirkad baad maanta samaynaysaa, waxayba soo saartaa, wuxuunbay soo saartaa. Waxa weeyaan marka lagu arko inaad kuu shaqaynayso, shirkad Yuhuuda kuu imanaysa, waxaa lagu orayaa intaasoo bilyan baanu ku siinayna, naga iibi. Marka waxaa la rabaa in dhaqaalaha adduunka oo dhan iyaga ayuu gacanta nimankaasi ugu jiraa. Midaas horta waa midaas. Sudaanow, maalin dhaweyto waxaa la soo saaray nimanka Yuhuuddu inay haystaan haragga dadka ugu badan adduunka. Haragga dad, haragga xoolahaynu arki jirnay, human skin waxaa la yidhahdo, haragga dadka inay yihiin dadka ugu badan ee dalka ugu badan ee haysta. India iyo China mid waliba bilyan ka badan yihiin, way ka badan yihiin skinka ay haystaan nimankaa Yuhuudda ah. Skinkaa iyo haraggaa xaggee laga keenay? Waa dadkii Falastiinta ee la leynayay weeyaan, haraggoodii baa la qaadanaya. Waxa weeye qofka Falastiiniga ah waxaa lagu leeyahay haddii lagugu xukumo xabsi daayin, waxaa laga yaabaa inaad ku dhimatay adoo jeelka ku jira, maybe 20 ama 30 inaad ku dhimatay. Dadkii aad ka dhalatay la siin maayo, muxuu ahaa, jirkaagii la siin maayo si lagu aaso. Waxaa la sugayaa inta haddii 50 lagu xidhamay oo 30 ku dhimatay, 20-kaa sannadood qofkaa meydkiisi waa la haynaya.
Waay.
Dadkii looma soo gudbinayo, dadkii lahaa la siin maayo jisadii iyo meydkii la siin maayo si loo aaso. Haddii xabsi daa'im lagugu xukumana, qofkaasi oo aad dhimatid warigaa lagu siin maayo, dadkaagii la siin maayo lafahaagii si lagu aaso. Marka dadka mujrimnimada intaa ka gaadhay ayay Soomaali oo iska masaakiin oo geeleeya oo hadeer nin walbo inaga mida oodii u muuqato oo aynu hadeer miyii aynu ka nimi ayaa raba inay nimankaa la ciyaaraan. Dadkeenu waxa ay dabkay ku ciyaarayaan ma garan karaan. Markay inaga joogtay wax yar bay ahayd, inagu waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay, maalinba reer baa la riixi, maalinba sidaa waa la isu awaandeyn. Faraha marka aad la geshid nimankii muxuu ahaa tillaha ahaa, eeg Carabtii inaga maal badnayd oo inaga muxuu ahaa maanta inaga cilmi badan oo inaga dhaqaalo badan ayaa farta sidaa loogu yeedhaya, biyogelin lagu wada sameeyey. Waar adigu xaggaad joogtaa? Miskiinkan Soomaaliga ahow, adigu xaggaad joogtaa? Waxaa kuu muuqda weli waxaa kugu jirta muxuu ahaa qodaxdii iyo baa kugu jirta weli aanad qodaxdii miyiga markaad yara dugashay baa weli lugaha kaaga jirta.
Wallaahi abtiyo, weli qodaxdii bay igu jirtaa.
Ma garat? Marka dadkeenu weli ma fahansano waxa aynu ku ciyaarayno iyo badaha aynu ku ciyaarayno, ma garan. Nimanka horta waxa weeye nasiib darraa haysata. Dadkuna marka ay jabaan, waxa weeye ummaddu marka ay jabto, ma maqli jirtay nin buu ka boqol u talisay?
Ahey.
Waxaynu noqonay dad jabay. Ma aha inay dowladeennii dhacday maahee, waxa burburay wixii dadku ay qiyam lahaayeen ay ku taagnaayeen oo dhan: sharaftii, kala dambayntii, diintii, dhaqankii, caadaadkii, wixii aynu dadka Soomaalida aynu gaarka u lahayn oo dhan ayaa baaba'ay. Waxaa baaburay dhaqaalaheennii baa baaba'ay. Waxaa baaba'ay wixii aynu sidaynu u dhaqan jirnay, xoolaheenna u dhaqan jirnay baa baaba'ay. Ma garatay? Waxa weeyaan geelaynii hadhuubka lagu maali jiray caagag baa lagu maala, caagadihii saliiddaa lagu inta la gooyo lagu maalaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka dadku hadday dhaqankooda ka tagaan oo akhlaaqiyaadkooda ay ka tagaan, ummaddaasi waa ummadda ay u dhammaato weeyaan. Marka inaguna waxaynu maqli, waxaa jira oo la sheegaa inay jiraan laleeyahay luqado dhammaanaya oo laga waayaya adduunka ayaa jirta. Hadda luqadda Soomaaliga waxaa laleeyahay waa luqadaha dhammaanaya, sababtoo markaad miyiga tagtid ama nin miyi jooga aad la hadashid ama aad tuulooyinka tagtid, waxaad arkaysaa qofkaasi inuu kugula hadlayo luqad af aan afkeennii ahayn buu kugula hadlayaa. Ya niman baa imanayo, niman bay oraya, war xaal baanu rabnaa inaanu bixinno, ha apologize baanu bixinayna. Hadda waa odayaal reer miyi ah baa intay mikrofoonka soo qabsaan apologize baanu bixinayna. War apologize xaggee afka Soomaaliga kaga taala? Reer miyi baad ba tahay, xaggaad apologize ku baratay?
Waa gartay.
Marka dadkeennii dhaqankeenni horta afkeennii saasuu u suulaya, dhaqankeennina waa suulaya. Marka ummaddu dhaqankeedii iyo afkooda hadduu soolo iyo diintooda intaba, ummaddaasi waa ummad ay u dhammaatay.
Sax.
Suldaanow, waxaan dib kuugu yaro celinayaa Haddeer waad ogeyd ninkii Cirro ahaa, waa tii isaguna labada gocodcad ay qaateen, isagiiyo ninkii la oran jiray
Siciid.
Sudaanka yagii kiraysnaa.
Waa reer kale.
Sudaanka yagii kiraysnaa, ciidkii kiraysnaa ee waddanka yaga ahaa.
Haye.
Nimankaasi waa adiga ogaayoo nabadii ay ku yidhaahdeen nabad baanu wadnaa ee lacagta lagu kala qaatay, colaadii halkii bay taagan tahay.
Nacam.
Waa adigiina ogaayo iyadoo sawir iyo maqal iyo muuqaalana waa adigii arkay oo lasoo saaray oo guddoomiyihii gobolku intuu tegey meesha la yeerado xeebta ay tageen iyo war muxuu ahaa Muuse Ismaaciil oo Nuux Cumar oo ma ogolaateen ee nabadgelyada ay haa yidhaahdeen. Kuwii kale Muuse Ismaaciil Habaryoonisna waa la yidhi ma waa diiday bay yidhaahdeen.
Waa run.
Arrintii waa adigii ogaayo halkaasay taagnayd.
Halkaasaynu soo dhignay.
Waataynu wax walba soo dhignay.
Waxaan maqlay tiraahdo rajaxsan yihiin.
Waa adigii ogaayo inaan dhaweyto dagaal baa ka cusboonaaday meeshii. Dagaalkaasina wuxuu ahaa mid ay ciidamada muxuu ahaa maamulku ay ka qayb ahaayeen oo ay dhanka kale ka soo jeedeen. Marka arrintani waxay noqonaysaa halkii uu adigii ogaa maalintii uu ninka la yidhaahdo Dilaanya uu xukunka haystay, waa tii lagu soo duulay Kalshaale iyo Meygaagle iyo Habar Jeclo ku soo duushay, wasoomaad ogeyn?
Haye, nacam.
Maadaama uu nin Habar Jeclay xukunka haysto, waa inaynu Dhulbahanta dhulkooda qabsanaayo. Kalshaale iyo Meygaagle in la qabsadaa la doonayey oo ciidamadii dowladda la soo geliyey oo shacabkii lagu laayay oo dabaabada loo soo kaxaystay oo wixii ka dhacay waa adigoo ogaa, dhibaatadii ka dhacay, dagaalkii ka dhacay, sidii laysugu riiqmay.
Waawa, nacam.
Niman ka mida askartii oo ka xumaaday oo laba nin oo saddex nin bay ahaayeen, way ciidamada intay ka baxsadeen bay ku hoodla gadeen. Waxay yidhahaan annagu waxaanu arkaynay markaanu aragnay in aanay laba qabiil isahayna, aanu aragno ciidamadii dowladda oo ka garab dagaalamaya beesha Habar Jeclo oo iyagu dabaabadihii iyo nala soo fuushan yihiin, hubkii askarta ay fuushan yihiin, dabaabadihii dhinaca ka fuushan yihiin. Maalintaasaanu nidhi de meesha dowladnimo ma taalle, waxa yaalla qabiilkanaa la rabaa in loo dhammeeyo. Maanta Ciro nimankii Habar Yoonis waxay garteen maanta waxaa noo jooga Ciraa noo jooga, waa nin Habar Yoonisa. Maanta waxaanu rabnaa inaanu durugsi samayno oo dadka dhulkooda qaadanno. Waa tii oo kale ayaa maanta socotaa.
Way eegayaan, way eegayaan, anaa ogey.
Ciidamo badan baa la keenay oo ciidamadii maamulka ahaa baa la keenay.
Waa eegayaan, waa eegayaan.
Dadkii la yidhaahdo waanu qaramaynay ee iska dadkii aan dadka la noolaa ee ehelka wada ahaayeen oo isku degaanka ahaayeen ee la yidhi askar baa laga dhigay, waa la keenay, waa galbeed laga keenay. Maalintii dhaweytana dadka dad reer walba, jilib walba oo Isaaqa waa ku dhinteen dagaalkii dhaweyto, askartay ahayd, taasaa caddaynaysaa. Marka arrintaasi dhibteeday leedahay, gurmadadu milo walba way isaga socdaan. Halkaasi waxay noqon doontaa furin cusub bay noqon doontaa. Waxay haddeer niman baa mashruuc ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Hargeysa oo ah nimankii maalintii horena Ceerigaaba yimi oo raggii goyaasha cadcad sitay. Waxay leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu nabadgelyo ka dhex samayno dadka. Marka nimankaasi waxa weeyaan waxay u fakerayaan sidii bay u fakerayaan taga baa la yidhi, waxaa lagu fakerayaa sidii Khumeynigii, Khameneigii maalintii dhaweyta la dilay ee loogu yeedhay shirarka lahaa waanu idila shiraynaa, isagoo shirkii lagu jirana la toogtay ee la dilay. Marka nimankaasina hoosaasay wadaan, nimankaa laga keenaya meesha la yidhaahdo Hargeysa ee lacagdoonka ah oo lasoo karaystay oo annaga naga mid a. Waxaa nimankaa la sheegayaa inay ka mid yihiin ninkii markii laga qaxay Ceerigaabo tegey ee ninka gacanyaraha u ahaa ninka suldaanka kiraysan ah oo la yidhaahdo Siciid Bidaar oo weliba ka soo jeeda beesha Nuux Cumar. Raggaasi waa ragga dadka dhiigooda ku helay xoolaha iyo dadkoodii ku korsaday weeyaan, iyo nin kaloo wasiir ku-xigeen oo Jamaal Jaamac Xaamud la yidhaahdo. Raggaasi waxa weeyaan waxay rabaan inay sameeyaan inay hoosaasiyaan dadka oo uga dhigaan inay nabad meesha ka wadaan. Hase yeeshee waxa weeye dee waxaa la yidhi qofka muuminka laba meel laba mar meel lagu wada qaniino. Waxaanu dadku loo arkaa inay wadaan khiyaanadii lagu dilay Khumeyni oo Khamenei oo kale lagu dilay inay wadaan oo dadka la rabo la hoosaasiyo. Ninkaas Bidaar la yidhaahda waa ninkii markuu Ceerigaabo ka qaxay oo shirka Warsangeli la isugu yimi yidhi intaasoo sannadood baan anigu Joogay Ceerigaabo, nabadan ka shaqeeyey, waxaasoo dhan baan waday. Maanta ahamaan mansuura baan ka taaganaya, gacantaan ka taagay buu yidhi, nabadgelyo Isaaq lala yeelan karaa ma jirto.
Waa garta.
Waa waxa weeye ninkii sidaa lahaa maalintii dhaweytana wuxuu ahaa ninkii gacanyaraha u ahaa Siciid oo go'a cadna xidhnaaye dhinac taagnaa. Marka ninka waxaasoo dhan sameeyey maanta ma la ergadiisa ma la aamini karaa, Suldaanow?
Maxamed.
Ya.
Iminka ninkii Suwaalle wuxuu Habar Awal kula hadlayay soomaad maqlayn?
Waa maqlayay.
Siduu Habar Awal u caayay soomaad arkayn? Si walba wuu ula hadla, haddana Habar Awal buu iminka shukaansanaya. Habar Awal waxay tidhi, war ma stupid baadna mooda?
Haye.
Ya.
Haye.
Marka eeg, qofku markuu dilaal yahay damiir male dee.
Markaas
Ninkii waxaa inagula hadlayay go'a cad soo qaatay ayaa iminkana haddana mashruuc kale wadaa.
Dee go'ay caddaa waa tuu shaqayn waayo oo dagaal baaba dhacay oo ka dambeeyey oo wixii lagu heshiiyey reerkii labadii reer heshiinayay, reerna heshiiskii waa ogoleen, reerna waa diideen. Marka reerkii diiday ee dagaal dadkii dhex maray, maanta sidaad ugu odhan kartaa muxuu ahaa nabadgelyaa wadaa? Marka dadku inay gartaan nimankan inay yihiin niman shaqadoodu ay keliya tahay maxaan maanta cunaa, maahe wax kale lama hayo. Waxa weye dadka dhiiggiisana in la cabaa la doonayaa. Dadkan muxuu ahaa Ciro iyo Yuhuudi iyo qoladan kale xagga kale ka soo jeedaana, iyaguna dantooda ma garanayaanoo nabadgelyaday danta ugu jirtaa in la wada noolaado. Haddii nolosha laysu diido, waad garanaysaa wixii ka dhacay Kalshaale iyo Meygaagla, waa taynu ogeyno. Dee nina dhulkiisa lagama qaadin, waa aragtay wixii laysu soo baahaystay oo muxuu ahaa ciidamo loo soo kacaysay, ninkii lahaabaa dhulkii u haray.
Midda kale adigaa ku haystabe. Habar Jeclo eriyadaa way deganayd markii hore, dagaalku siduu u dhacay degaankooda iminka Qorlugud baa ugu soo baalleeya.
Marka Suldaanow, dadku maanta waxaa wanaagsan in horta qofku uu runta ku noolaado oo qofku markuu yidhaahdo walaalkaybaa ii haya, muxuu ahaa hub ii haya, galbeed baa laiga soo gurmanayaa, nin in adeerkay oo aan waxaan geli karaa, muxuu ahaa madaxtooyadan saani u geli karaayo, waxaan doonaan ka heli karaa hub iyo rasaas iyo caawimo baan ka helaya, maalintaasay aniga ii tahay oo waxaan doonayaa inaan daldurugsi sameeyo. Dee taasi waxaa la yidhi muxuu ahaa raggii kaa horreeyeyba waaye oo maalintii joogay ninka la yidhaahdo Silaanyaba nimankii lagu dayey dee waxba lagaga qaadi kari waa. Taa inay cashar lagu qaataa wanaagsan oo dadku ay nin waliba gurigii Ilaahay ku abuuray wuu garanayaa, nin waliba ceelku ka cabi jiray waa garanayaa. Marka in maanta la yidhaahdo in adeerkaybaa meesha ii haya, muxuu ahaa midida daabkeeda annagaa hayna, waxaanu doonaanu samaynaya, dee ma dhacayso. Hortaaba waa hortaajiraba waa.
Waxay samayn karaan.
Suldaanow, arrintaasaan kuu sheegayaa, insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa. Maaligaabase inay furin noqotaynu ayay u egtahay. Ramadaantu hadday dhammaato waxaynu arki doonaa ee furinta kale bilaabmi doontaa inay taa noqon doonto. Dee dadku inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo dhibaato aan maanta dhulka oolaan la keenin baa u wanaagsan. Dadka dayac badan baa taagan, dhibaato badan baa taagan, abaaraa taagan, waxaasoo dhan wax dadkeena dan u ah ma aha. Haddiise dee la wadwado, dee nin waliba tagba taagtiisuu rogmanayaa.
Nacam nacam.
Waxayna noqonaysaa in la isugu yimaado inagoo jabnay oo dagaalamnay oo burburay oo qof waliba intaasoo dhaawacay soo gaadhay, intaasoo dhimasho soo gaadhay, in la yidhaha war maxaynu yeelnaa, maalintaasay dee noqon doontaa. Marka maskaxdu ha shaqayso, khayrna waan kuu rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay, aad jasakallah khayr.
Okay.
Waa hagaag. Horta nin wuxuu yidhi dar hore uu la dheeliibay, dar hore uu la dheeliibayba waa dhaxal xumaysteen, dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Kibirka, kibirka, bal nimankii duluc cuneega, kibir duluc eeg, duluc duluc u fiirso, biyo male, baad male, haba tamaandhaa may samaysan. Waxaa ku dhacaya waa arkay. Kibir bay la doonteen ummad Ilaahay abuurtay oo islaama oo ashahaata. Annagu shaqo Ilaahay kuma dhigin waxaanaa wadaan iyo biyogelinta laydin biyogeliyay. Manaanaan arag shiica isbiyogelisa, waxaan wax isbiyogelinaya waba sunni.
Biyogelintu meesha ay ka socotaa waa sunnahaba. Ilaahay inta laga yaabo la ashahaato qarmuunkan iyo qashaabiirkanaad daba socotaan iska day. Ninkaasaa aniga ii tilmaamay labada gantaal dalbaday, ninkaasaan isku qoran. Muxuu yidhi? Warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaana kaasaanu anagu isku reernaha. Tuug tuug dhalay oo ka iibinaya raashin dhacay, wax laala waxaan sunahay ma jiro. Diiriya habaar iyo yuhuuddu way suuqay mid aninka baabiyeyde. Ya waxaynu la yaabanay Soomaali nacaybe, Islaam nacayb. Halkaa makaaga soo baxay dhiigga u shuba maleeyi. Maxaa halkaa idinka soo baxay? In dadkan la doonayo quluubtooda iyo qalbigooda in la bedelo. Yaase bedelaya de? Sunnagan aaladda fadhina ila waraashahaata oo madaxtooyada weerar oo guba, war guba, war kaca oo intaa shahaadataan muruxyada oo dhan kurka ka gura. Alla calaama kayfi. Aninka yuhuud telefoon ila galay, warma ninka yuhuud telefoon ila galay wuxuu ku hadlayana waa aniga idin saaray. Waa carjuuq dheh iyo jeelka ku cayo ee aadan carab ya Cibraan iyo Sambuur bayna igu nacay samaynoo daayey buuri. Abtibaan mu ahayne. Cibraan iyo Sambuur bay igu nacay war samaynoo daaye gawdhe. Marka waa cajaayib weeye. Soomaalay, Soomaalay, yuhuudkii baa hadlay. Hadda wallaahi iyo bilaahi watallahi Talaabiib meel kasto, magaalo kastoo yuhuudi sheegan jirtay oo dhulkaa lala simay. Kana ictiraaf buu ka hadlaya oo dhiig u geeyo buu leeyahy. Ilaahii abuurtay ee dee ciqaabaa ugu talagalay ee ciqaabihiisaa ula dhacaya. Ya waadiga arkaya dee ninkii ugu horreeya soo qabsadayna waxaa Imaaraadka la yidhi waa inaad 40,000 ee yuhuudda ee ganacsatada ee ku jirtay waa inaad ka soo saartaa. Xaguu geliyaa? La soo lugay baa la yidhi, tahriib iyo waxaad doonaysa ka soo dhigo noo keen oo xaggaanu geynaa Yurub iyo dhulka ila meel lagu yuhuud meel la geli karo maahay. Waa baaba'e, ya waa baaba weeye. Ya ma garanaysaa? Taraamna wuu baryootamaya Eeraana ila heshi. Iiraanna ila maba ogina nuclearkaba gacantay ku haysataa, ma ogidin idinku. Isubaa ma heesaa buu yidhi, isubaa ma heesaa. Wuxuu yidhi waxaanu qashin hore oo aanu bere hore samaynay ayaan dee Carabaha iyo yuhuudda la dhacay, kuwii caadiga ahaa baan iminka u soo saaraya ee labadegaanka ka dhigayay. Waabay nagu raajiyeen inay ku bilaabaan bay ahayd Imaaraadka inay ku bilaabaan weeye. Dabeete qaxoontiyadooda inaynu ka faa'iidaysano iyo Sacuudiga markay soo qaxaan naagaa guurgur naagii dee la biraynayay marka aad guursato loonaya Aswad iyo Cabdo baa guursaday, ila iyadana la dilaya, adigana lagu dilayay, ilaleey wuu fadarayay kuwaasoo bilaashaa idiin imanaya. Nimanka Hawiye markay Xamar qabsadeen barawaanidii bay ka bilaabeen siday u dhalan bedelaan dadka. Barawaanigii Kadanya iyo Badarku Nooshi nin iyo cod waaye. Imika inan barawaaniyada u xidhan Sheekh Shariifka la yidhaahdo oo ay qabeen iyagu carruura ka dhaleen ayaa u yuururta, rumaan bay ugu jirtaa. Imika mar 3 sannadood iyo 4 sannadood waxay marayso, ma garanaysa? Marka idinkuna waxaa samaysaan Sacuudiga de maqasidiinni ma noola hablii la geeyey ee uu kani geeye habaarka qabeen nin iyo cod waaye u geeyey. Ya waa rabadaani ma noola, ma noola. Inantiina sabtidii dhoweyto inantii goosha Habar Awal way aamusi leedahay oo waxay ku aamusi leedahay nimanyow eeg markaan kuleeyahay Diiriya habaar baa dadkan baabiiyey ma oga. Marka wuxuu yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaan. Habar Awalba waxay soo qaadanayaan Xirsiyo inan Araba xidhay, weliba inanta Arab aalad may soo gelin, text message bay ku dirtay. Ayaa ninka Habar Awal midiyaha soo gashadaaba wuxuu is dhinac dhigayaa inantii Arab iyo inantan goosha. Laakiinse ka eeg munaafaqadda aanan aqoon baan idiin sheegaya, ka hadli maayaan 25kii caarka ahaa ee Garxajis ee Hargeysa inta laga qaaday ee yaryaraha 17 jirka ee Gabiley lagu soo xidhay.
Ka hadli maayaan ina garaystii kood kasta lagu dhuftay. Ka hadli maayaan Sahre Ismaaciil Haaruun sodohdii jawaanka ay ku riteen. Ka hadli maayaan Bushaare Cali Baande raggii qaatay. Eeg munaafaqadu, markuu qofku raashin dhacay cuno waa kuwa. Markaa Muuse Biixi wuxuu samaynayay ma sheegayaan. Waa xaaraan caleeg weeye. Eeg, markaad doonaysa inaad wax kalaym garayso, waa inay sida wax u dhacaan aad kalaym garaysaa. Inanta Arab ba ugu horreysay, laakiinse lamana jirdilin. Maxkamaddaa la soo taagay, Xirsi buu ahaa, wuu xidhay. Text message aalad may iman oo may soo fadhiisan oo Xirsi waa caynkaa iyo caynkaa may odhan. Telefoonkiisay haysay, text message ban way ugu qortay inanta. Waxaan kaloo ilaawo, war iga raalli ahaada, waxaan ilaawo inantii Samaroon ee ay qabeen, ee gurigeeda calanka ku goglatay, ee ay u daateen, ee umusha ahayd, ee qofka yar naaska siinaysay, ee ay qaateen saldhigga dhexe kusoo qoreen, ee marka ay naaska siinaysa saddexdii saacadoodba mar loo geynaya jeebka si ay qofka yar naaska usoo siiso, qofka yar la soo qaaday. Yaa sameeyey? Iyay u xidhnay koronaqle u xidhnay de ka hadli maaya inay aala tahay meeshu ma oga oo buug wax noogu qoran yihiin oo aanan sidooda raashin dhacayna lagu dawqin, oo aanu nahay xay garanaya ilaa iyo maalintii dhowtay lafaha la soo baxeen. Lafa dambe miyaad aragteen? Wanigii idin caddeeyey lafaha iyagu iska dileen dagaalkii 91 ilaa 96 iyagu ay iska dileen ay ahaayeen lafahaasi lafihii Habar Jecle iyo Garxajis. Qoladii la soo baxday, hadday Habar Yoonis ahayd iyo hadday Habar Jecle ahayd, waa kuwii iyagu gudahooda iska dileen. Siyaad Barrena uma iman, Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna mu arag. Yaa loo sheekaynaya marka? Miyaad dib u aragtay lafa dambe la wadwado? Waayo been waanu taagnay, waanaanu taaganay. Tii Siyaad Barrena waanu taagnay, 88-na waanu lignay, iminkana waanu ligana. Da bal been ku wareega, bal been ku wareega. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa dhaarta waa rabadaane, ilaa iyo ina jabiye, ilaa iyo timan weynta Burco ninkii garanayaa garanaye, waa xabaala, waxa la xabaalaha qaranka. Macalkii kontaraadda soo qaatay iyadoo ku dhexaasan yahay ilaa iyo Beer, ilaa Burco, ilaa Oodweyne, ilaa Burco, ilaa muxuu ahaa inaan eryadaasoo dhan oo waxay iyagu iska laayeen. Hargeysa waxa ay soo gurayaan ilaa iyo maxaa la yahdaa meeshan Arabku degeelaya Balligubadle, ilaa iyo kii yaraa Balle Mataaniya wax sheegayay, ilaa iyo muxuu ahaa Salaxley, ilaa iyo Sheikh, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha lagu yidhahda Gabiley, waxaa meyd yaalla iyaga iska dilay. Been iyo brobagande iyo containera ku haysaan beena waanu taagnay. Wixii Siyaad ka cararay bay dabada soo qabteen. Gaw gaw gaw, waa bn baan la reebin dacso dambe. Hadda waa magaalo keliya iyaga isla dhacaya. Fargeeto ila meel lagu aasa male, fargeeta lagu ururiyo xagga gaf, xagga gaf, xagga gaf, xagga gaf. Ya markaa Soomaaliya meesha nimankan dadkan waa baaba'aya. Kii yidhi Yuhuudda dhiig u shubow, Ilaahay waxaan kuu bariyey inaad iftiinkana ku googo'do oo daawasho lagugu yimaado, aakhirana Ilaahay cadaabihiis kaa waraabiyo. Ahay ahay ya ninka bal Ilaahay baan ku dhaariya mashruucu soo qaatay dhiig Yuhuud dhiig u shuba nimankii muslimka saa u gelayay, yani muslim ma nihin weeye. Ya intaasaan saaka aynu ku Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay nimanka caadhkooda sidaa u gelaya.
Walaal, waxaan ahay gabadh Isaaqa, Sacad Muuse ah, Jibraa Bukar amaanay. Walaal, ninteeda yarna waa Habar Yoonis weeyaan, Cali Siciid weeye walaalo.
Xaaladahay walaal way iska adagayihin.
Xiniyaha laydin qabay, xiniyaha laydin qabay, xiniyaha Ilaahay idin qabay, Ilaah baanu idin barinay. Waxaasaa rag sheeganaya, waxaasaa rag sheeganaya. Waa hablahoodii baa gidaarada fadhiya, waxay u dagaalamayaan waa intaa wey.
In maatadooda ay gidaar ku yuuririyaan oo isgumaystaan. Annagoo habar heble ah, waa bal waxay hor socdae, waa shuwaal, waa bal waxaae. Horta aniga goor wanaagsan baa layga soo masaafuriyey, goor wanaagsan ayaa layga soo masaafuriyey. Ilaahayna way jecel yahayo, ber horaan xumbayn lahaa, ay xabad igu dhufan lahayn ber hore ay xabad inta jeeraan sigtay miyaa ogtihiin anoo ina yara ka sarfayfayo kowdhi ya ilaa ajashaan dhiman weligeed waa iska socotaa moogta ya. Markaasaa buuri halkan doonaya inuu igala hadlo, isagoo intuu nin Ciise Muusaa soo cunay ya xabad roodhiya kusoo dilay ayuu doonaya inuu halkan wareego wax iga sheego. Xabad roodhiya ayuu nin reer Saaqa ku dilay ahe. Marka inaan daayaad mooday, marka waa la isog yahay inaynu been iyo brobagande iyo ikhyaali aynu ku wareegaalaysanno. Waa laga hablihiinni iyo caadkiinni doraad bay ahayd inan Muuse Cabdalla ah oo gidaarka kan maayar ku-xigeenku waa Muuse Cabdalle ee Berbera, kaasaa kaxeeyey baa lagu yiri. War inanta guri u dhisa kii xumaayee habaar qaba ah ee ciidagaley qabay, gabadhaada iyo carruurtaada kaxayso, calaamaha la kaayfiye. Ee gidaar iminkana waa mid habara wala Sacad Muuse baa soo fadhiisatay. Waa hable kuwa dhuumanayaa ka daran. Inan baa waxay tidhi maalin korandhaqle markuu haystay ayaa hudheelada maaragtay waxay soo qaadataa xijaabkii iyo wixii niqaabkii bay kusoo dartaa hudheelka maaragtay jikada dee ay tahay hambada iigu soo gura saan loo garan dee, saan loo garan. Alla hooye macaan ah. Isna waa iska qayalaya kii qabay ay maba oga. Hadhowna aab buu odhanaya yaa, hadhowna aabe ayuu odhanaya markuu arko kiyo jaamacad dhigto ama shaqaynaya oo laba lafooda xaraabe intuu iska soo xoqdo oo kumee markuu kuu baahnaa. Wallaahi quruxda labada yaree la fadhiista iyo inta iyo labada hablood quruxdooda ya ma kuwa gidaar la dhigaa? War ma hablo gidaar la dhigaa? Markaad caarkiina gidaar dhigteen ayaa doonaysaa inaad dad la kaftantaan iyo yuhuud baana ictiraaftay iyo wax ku wareegtaan. Ninka caarkoodu sidaa yahay muxuu ka sheekeeya ka hadlaa? Aamusnaantaa laydiin qaatay inaa aamustaan oo aydan rag la kaftamin. Yaa gurigun baa laga soo ereeyey oo laleeyahay naga baxa, nala joogi maysaan. Kii qadeeyeyna wuu iska soo saaraya. Yaa ilaahii siiyey in iyadana uu siinayo miyaanay ogeyn? Yaa markaa Ramaaxa waxaan ku leeyahay tuug iyo tuug kalkaal, tuug kalkaalkaa xun. Ninkaa waa in la xidhaa, waa in maxkamad la soo taagaa. Waxaad adigu qaadatay waa inuu sheegaa, waxba ha qarin. Waa wada shaqaysateen. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe.